Iska dhig halkaas, iska dhig.
Waxaan horta marka ugu horeysa idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin, dadkiina sharafta leh ee isugu yimid hoolkan, hadday tahay wasiirro, cuqaal iyo madax iyo nin garbeedka kale ee raggan isugu yimid iyo bahda saxaafaddaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu halkan markhaati ka nahay inuu heshiiskii labada beelood ee walaalaha ahaa ee reer Xudun, Eebihii Darays iyo reer Jibriil, oo xoogaa xurguf muddo soo jirtay, inay maanta halkan ku gabagabowday, iyadoo ay gacan weyn ka geysatay dowladda Somaliland, oo runtii la odhan karo waa tallaabo taariikhi ah oo hore loo qaaday. 15-kii casho ama 20-kii casho u dambeeyey dowladda qudheeda culays badan baa fuulay, laakiin waa culays mas'uuliyadeed oo ay leedahay. Ragga ay hawshaa ka dalbatayna sharaf iyo karaamo bay mudan yihiinoo waa goob lagu heshiiyey, labada dhinacba sharaf bay leeyihiin. Ma aha oo keliya in dowladda Somaliland ay rabto inay heshiiskan ku ekayso labadan beelood ee keliya. Waxaad og tihiin inay ciidamadii qaranka iyo hanti fara badan ay ku kala dhex jiraan laba beelood oo ah Bahararsame iyo Qayaad ama Cabdi Garaad. Waxaa priority dowladda u ah markay tallaabadani dhammaato inay iyana sii socoto oo gacanta la saaro arrintii Taleex. Sida aad ka maqlayseen wasiirka warfaafintu maalin hore oo uu dhowr moolood ka hadlay, waa u priority dowladda in ay dhammaan gacanta mariso waxyaalaha qabaa'ilada ka dhexeeya, weliba siiba deegaanka dadkani ka soo jeedaan, oo hadda xukuumadda iyo dadkuba ay siinayaan priority sidii ay uga mid noqon lahaayeen qaabka democratizationska Somaliland ama qaabka loo hadda lagu jiro ee ah in dimuqraadiyadda iyo codaynta iyo registrationku ka dhacaan iyo maamul fidintaba. Waa tallaabo taariikhi ah. Xukuumaddu halaabad iyo hawlba way ka gashay. Waktiganna waxaa xukuumaddu diyaar u tahay ama dowladdu diyaar u tahay in ay bari ku wajahdo qalbi wanaagsan, niyad furan, oo la odhan karo waqtiyadii la soo dhaafay xoogaa qalqallooxa yimid, laakiin hadda laysla go'aansaday in laga saaro. Waa bilow arrintani, waana mid sii soconaysa sida aanu kaga warhayno dowladda Somaliland. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin labadiinna reer ee arrintan. Dad baa lagu dhibtoodaayo, dee haddii lagu dhibtoodaado aan arrintii u hagaagin, laakiin wax allo wixii la galay waxaa ugu muhiimsan inaad aqbasheen go'aankii ka soo baxay dowladda. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ragga kalaa odhan doona, hadal badan baa i xoqaya, laakiin wakhtigeedii iyo goobteeda. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.